Xaqdarraanu ku xidhnayn, xaqdarro waxa weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ugu horrayn halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saaxiibadayda saxaafadda gobolka Awdal, wiilaliyo gabdhaba een u kala hadhin, waxa weeyaan garabka weyna siiyey muddadii waxa weeyaan xorriyadda lanaga qaaday, anigii iyo dhallinyarada kale ee magaaladaba. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dhammaanba faamiligii dadaalka badan ku bixiyey xorriyaddeeda in helo, asxaabtii, ehelkii, waalidkii, waayeelkii iyo waxgaradkii, dhammaanba inta Boorama nagula sugan iyo inta waxa weeyaan goobaha kale waxa weeyaan ka xumaa xadhigga iyaga ee magaalooyinka kale ku sugan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan ma soo koobi karo, waxa weeyaan mahadnaqiina ma soo koobi karo. Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Xaqdarraanu ku xidhnayn, xaqdarro waxa weeyaan bilaa waaran baa lana soo xidhay, waxa weeyaan bilaa maxkamad baa lana soo dhaadhiciyey. Xaqdarraanu ku xidhnayn aniga iyo dhammaanba dhallinyarada kale waxa weeyaan magaalada laga soo xidhay, xaqdarray ku xidhnaayeen. Waxa weeyaan dalkani iyo dadkani waxay u baahan yihiin xaq, waxa weeyaan xuquuqdooda in la ilaaliyo. Xuquuq baanu leenahay, xaqdarraanu ku xidhnay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Bismillahi raxmaan iraxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabta kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa ama aan ku lafaguri doonaa dhallinyarada reer Boorame lagu xidhay ee laga taxaabay deegaankoodii iyo meeshay ku dhasheen. Dhallinyaradan waxaa loo taxaabay dabcan, maxaad calanka Falastiin u qaadateen? Maxaad oga hadasheen xorriyatul qowlka? Maxaad oga hadasheen aragtidiinna? Maxaad oga hadasheen waxa inala quman? Maxaad oga hadasheen danihiinna? Maxaad tooshka noogu iftiiminaysaan? Maxaad u faragelinaysaan damaca annaga siyaasadeed eenu doonayno inaan dowladaha caalamka kuwooda adduunka antiga ka ah inaan la jaan qaadno? Maxaad u faragelinaysaan? Dabcan wiilashan, ama ha ahaado mid weriye ah ama mid kale oo dhalinyaro ah ha ahaato, waxay yidhahdeen si xaqdarra ayaa naloo qabtay, waxaana la dhaadhiciyey annagoon maxkamad iyo warqad waaran oo waa xidhan tahay naloo soo jarin midna iyadoon siin jirin baa waxa halkaa la sameeyey. Waan xorriyad baana xorriyaddaanadaana laka qaaday, waana laku takarfalay, awood baa naloo sheegtay. Ilaa hadda waxay la taagan yihiin marna yeeli mayno, ma aqbalayno, nagana daadegi mayso, waanu ka biyo diidsannahay waxa reer Sheekh Isaaq ay samaynayaan, marna yeeli mayno. Waxaa halkaasi markaa ka jirta ismiyardiin ama isku miyardiin ama ismaandhaaf u dhexeeya dhallinyarada iyo odayaasha. Sida aad og tihiinba, caalamka dhallinyaro iyo dad siyaasiyiin weeyaan. Caalamka marka waxaa sutida u haya da'yarta. Waad garanaysaan Tunis markay fawdadu ay ka dhacday, madaxweynaha lagu yaacay, waa kii xilka laga wareejiyey, waxa ka qaaday wiil yar oo dhallinyaro ah oo isgubay. Libiya waad garanaysaan, Soomaaliyana waad garanaysaan. Hadday dhallinyarada loo oggolaan waayo waxaa xorriyadda ah, waxaa dhici doontaa in aan la mahadinin wixii ka soo baxaa, oy god dheer lagu sii dhici doona, sida dowladda Siyaad Barre, madaxweynihii hore Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre karkaarka loo weydaariyey, iyo Mucamar Gadaafiba iyo Cali Cabdalla Saalix iyo Sadaam Xuseenba. Somaliland marka waxay ku dambayn doontaa la arkaa haddii dhallinyarada la caburiya. Tusaale yar hadda inii soo qaada, haddii mukulaal ul intaad u qaadato ilbaabka aad ku soo xirtid, usha aad la dhacdo, maxay samaynaysaa? Meelay ka baxdana ay weydo, adigay toos ku soo abbaaraysaa, ama ha dhimato ama ha badbaado. Markay ugu yartay way ku garaafaynaysaa, indhahay kaa tuuraysaa. Dadka indhaha dadka u ah da'yarta dalka iyo dadka ay ku faanayeen, haddii Laga dayn waayo waxyaabaha lagula kacayo xabsiga arxandarrada ah, waxaa dhici doontaa in ay dhallinyaradaasi intay mashriq iyo maqribta isaga yimaadaan, ayakana ay wax baabiyaan, ayakana la baabi'iyo. Maxaad dheeftay marka haddii adigii mas-uulkaha haddii aad dadkaagii aada xasuuqdo? Midda kalean ka leeyahay, odayaasha kuwo wanaagsanna way jiraan, kuwa dhuuna qaataryaalla way jiraan oo imacan la yidhaahdo oo lacag ku shaqeeya, fadlan ku shubo. Mar kastana odayaashu waxa dhacay bay xalliyaan, dambas ka daatay bay tirtiraan. Dhallinyaradana waa dhallinyarada lagu talagalay inay zimaamka qiyaadada dalka iyo dadkaba ay qabtaan. Sida darteed dhallinyaradu markaa waxay ka gadoodsan tahay in kuwana calanka Falastiin lagu xidhxidho, kuwa calanka kale lagu loo daayo, ay noqdaan kuwa ilmaha rasuulka ah. Ila nimanka waxay yihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, annaku ilmihii Ilaahay baanu nahay iyo kuwa uu jeclaa, ama shacb almukhtaar baanu nahay. Marka caalamka dhan marka wuu hoganayaa. Marka ilmihii Ilahay haddaad laysa ka war, Ilahay ilma, subxaan Allah, Ilahay ilma dhalo, mana dhalin, lamana dhalin, mana dhali doono, dunida asaa iska leh. Tusaalean usoo qaatay markaas, tacaalaa camaa yasifuun. Saa darteed shacabka reer Somaliland iyo madaxdiisa waxay midnimo ama dowladnimo ku gaari karaan inay hal meel wada socdaan. Midda xigta, haddii la rabo in la sameeyo wax la yidhaahdo, haddii la rabo in la sameeyo wax la yidhaahdo aqoonsi la raadiyo, waa in baarlamaanka iyo wasiirada intii la fadhiisiiyo, war sidaanaa jirta, ay codeeyaan, ka soo baxdo. Laakiin hal shaksi ah, hal shaksi kale inuu is ictiraafaan, taas horaan ba hore uga hadlay. Wuxuu yidhi inaan bini aadan aan ahay iyo ictiraaf buu yidhi. Saa darteed shacabka reer Somaliland waxaan kula talinayaa, koow, inay ilaaliyaan midnimadka, deganaanshaha, xasiloonaanta, cirdigoodan inay difaacaan. Mar kasta oo shaqaaqo ay dhacdo, meel ka dhacdo, balaayo kale ka faa'iidaysata. Dabkii holcaya marka shidaal iyo bensiin lagu sii shubaa. Sida awgeed dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeda madaxweynaheeda u horreeyo, waa in aan shacabka la caburinin, waa in shacabka aragti fiican loola yimaado, waa in hayaan waxaan u hayaamaynaa meel hableen yaan u guuraynaa. Inkastoo dadka waxaa la yidhaha ama tala keentay qofku inuu noqdaa ama tala raacda leh qofka. Marka xukuumadda waa inay dadka ay ku hogaamiso meesha wanaagsan ee wacan. Marka haddaad ka bilaabda caburin dhalinyareed, caqabad ka weyn baa soo socota.